Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ladies and gentlemen, dhammaantiin aadaan idin salaamay. Okiyaalaha iska dhig, waa sii baxay, waa sii ordaaye. Anoo baxaya waxaa isiri gabdhaha u yara sheeg maanta waxaa u socotid, vlog u duub si ay kuula socdaan. Anyway, caadi ahaan aniga reer aroosa ma ihi, reer dadka arooska taga ma ihi. Aroos waxaa taga aroos ka taga, aroos waxaa taga aroos family, aroos waxaa taga gabadh saaxiibadii aa isku dhownahay aan qaadi waayo. So maanta waxaa laiga soo casuumay aroos. Arooskaasa marka isku diyaarintiisi aan rabaa inaa iraacdaan oo iskula kee diyaarsaan. Mid kalena waa idiin sheegaya, waxaa maanta go-aan ku gaaray, xal anoo halka iska fadhiya aa fakir wuu ugu soo dhacay. Waxaa go-aan ku gaaray dib dambe aroos dambe inaan madaxayga u qaawanin. Waxaa ku fakiray aroosyada rag badan baa yimaada. Suleeqoy, nimankii xalay ku arkaya adoo madax qaawan beri suuqaa kuugu arkaan adigayo xijaaban. Waxaas waa respect daro, waa ixtiraam daro, waa foolxumo, waa Ilaahay ka fogaashiinso. Mida kale aan ku fakir waxay tahay, hooya baa ahay, gabadh baan heystaa, sodoh baa ahay, dad dhan baanu ahay, maxaa la dhahaa, horig hogaamiso. So go-aankaasaa gaadhay. Ilaahayna ha iigu sii wado, Ilaahayna shaydaankaaga qabto. Go-aan ku gaaray aroosaa aadaya, marka Soomaalida dukaamadooda aadaya, vlogana idiin duubay. Waxaa rabaa inaan dooqiina arko. Aniga dooqayga waxaa arki doontaan Jimcaha habeenkeeda weeyaan arooska aadaya, insha Allah. Idinkana maanta idin soo gelina, idin tusaya diraca ii doortaan anakaa doortay. Waxaa arkaysaan habeenka Jimcaha hadduu Ilaah yiraaho. Waxaa kaa codsanay, haddaa channelkeena ku cusub tahay mise hadda uu kaasoo horbaxay, inaad subscribe ii saartid hadduusan weli subscribe ku ahayn. Like commentigana aad buu muhiim noo yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isoo raaca, maanta jawigu waa degan yahay. Waxaan wataa caadi ahaan dee dhar madmadow aan wataa. Markastaan dhar madmadow iska xirtaa, boorsadaas madow, okiyaalahayga xataa waa madow, saacadeeda xataa waa madow, aniga xataa madow baa ahay. So waa cabaayadaan wataa, wakaasaa dee. Ladies, isa soo raacaya. Asxaabta madowga jecel commentiga hoose igu soo qora team madow, always madow. Haddaa guursanayo mar labaad xataa taashkayga madow baa ka dhigay, taashkayga madow baa ka dhigay. Anoo waa jeclay, gurigayga xataa waa arkaysa, waa wada madow. So waxaa idin leeyahay isoo raaca. Gabdhaha cusub ee igu soo biiran waxaa idin leeyahay welcome home, ladies, soo dhawaada. Waxaa idiin soo gelin doonaa insha Allah videoga shalay idiin soo geliyay, video ka haray aa ka hadlaya saabuunta sawirkeeda iyo video wejigayga before and after intii aan saabuunta bilaabay waa idiin soo gelinaya insha Allah. Skin carekeyga soo qaatay, waa arkaysana, I'm glowing. Markanoo kale saasoo kale u glow gareynayo, xataa okiyaalaha uu iga soo dhacay, ma fahantay? Hataa sanka yariiska ah baa ahay, saas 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 usoo siisiibana markasto. Anyway, hadda waa baxaya, teebaanaha ka gaadhaya, waa inoo iyo dukaamada Soomaalida. Peace and love. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye. Bismillah, maanta maxaa iga qaldan? Teebaanka laba jeer iga tagay. Waxaan rabaa inaan qaato 32, maya, 37 wuu iga tagay. Waxaa raba inaan qaato 47, tobanka 47 wuu iga tagay. Bismillah, saa wax idinkugu duubahay asxaabe, dadkaa la ballamayna almost waa ka daahsanay. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabdha, waxaa igu dhacay saakay gidaar ba eeg madax ku dhufsada. Gidaar ma aha, anoo meel hoos jooga armaajada jikada aa furay, waa kusoo kacay gig. Det er så vondt. Xanuunka adduunka ma arkaysaan? Det ser så illa ut. Wala walaalayaal, ciyaalka markasta gidaarada madaxa ku dhufsada, ilmahu adkaysi badana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maanta gidaarka meesha armaajada madaxa ku dhufsaday, walaa ilmaha xasuusta, because ilmaha markasto markasta meelay wax ku dhufsadaan way dhacaan, jilbaha maraxa. I was like, masaakiiniinta balka waran, every time sidaas ku dhacda. Ma arkaysan hadda iftiin yahay? You see, xanuun iyadii Ilaahay ha u naxariista waxay dhihi jirtay nabar markuu kugu dhaco waa la burburiyaa, barafna waa la saaraa, barafna waa la saaraa. Waxbana ma saaran, shoogii baan la fadhiista meel saasa u qabta siiba saasaa ku daahsana. Asxaabteed haddaa weydiisaan, aa dhahdaan Suleeqa markaa la ballantaan xilliga saxda kuu timaadaa, waxay idinkugu jawaabayso kugu jawaabayaan waa maya, never, ma dhicin weligeed anoon Suleeqa sugnaa lagu leeyahay.
Anyway, asxaabey, xaggan markaan tagay suuqa waxay noqotay inaan quraacda, because maan quraacan, gabaraan quraaciyo kafee la qaatay, Espresso House fadhiisanay sida caadi ahaanta ah. Anyway, Vlogan waxaa idiin duubay Khamiista. Khamiistii raba inaa idiin soo geliy, waa ka gaari waaye, macquul way ii noqon weyda, iga raali noqda. Dukaamada Soomaalida waa tagay. Videoga inta ugu dambeyso ayaa arkaysaan dirac aad doortay iyo laba diraca idiin soo gelinaya. Kaan doortay inaa idinka sheegtaan mise dooqiina aan ogaadaa rabaa, insha Allah. Iisoo sheega kaa aniga doortayna caawa arki doontaan oo Jimco ah. Maybe waxaa idiin soo gelinayaa Sabtida, because caawa markaa aado arooska, I don't think so inaan kasoo gaadho oo aan idiin soo geliyo. Anyway, xaggan waa markii aan cilaan saarka u noqday. Waxay ahayd habeen ciyaal guriga imaaday, ciyaalkaas oo kala watay, cashadoodan qadadoodaan siiye, waan seexiyey. Adi 8-dii meelahaasaa baxay, cilaana iska soo saartay. Cilaanka markaa soo saartan xalay walaahi guriga waxaa imaaday xili dambe. Diraciyaa soo toshtay, meesha lagu toshtaan geystay, waa kasoo qaatay. Guriga waxaa imaaday adi 11-ka. Intaa qabaysanaya waxaan iska dhaqdhaqaayay, waa seexday adig ilaa 12-kii barkii igu gaadhay. Maantana ee tahay Jimco, waxaan aaday adeeg. Caadi ahaan dee anaga Sweden kasoo adeegana, adeeganaga waa taqaanaan. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadda waxaa arkaysaan diraca aan soo iibsaday. Marka dooqiina rabaa inaa ogaado diraca aan soo iibsaday iyo diraca aan rabay.
Asxaabe, 2000 dirac waa kasoo bixin waaya gabdhahayga caashaqa. Kan reer dukaanka guuraaye xaraashaya, ma fahantay? Gees intaa kusoo gatay total diraca dhan intaa kusoo gatay qiyaas ah. Walaahi saan Soomaaliya, walaahi bilaahi, dumarka Soomaalida waxaa moodi jiray dumar dhaqaala leh, dumar ka fakirayo dantooda. Inkastoo lacagta marka aadan soo dhibaatoonin ay xanuun kuugu heynin. Diracana ani way soo qaatay, gabdho walba qaatay, aada u ii qanciyay. Madowna waa jeclahay, diyaariixaa igu taqaanaan. Kaas gabsaartiisa ka helsaneen, laakiin gabsaartiisa seetaa u nacooya. I'm not happy for the gabasaar. Si kasta waa yaala gabasaar waa soo waayey. Iyo kaa 2500 ugu dambeynta liigu dhahay ku qaado oo 3000 ahaa idin tusaaya. Anyway, the final dirac is here. What do you think, ladies? Kii 2500 ahaa iyo kan kee dooran laheedeen? Kanna qiyaasa intaa lacag kasoo bixiyey. Adiga 2000 uma dhowa, 2600 uma dhowa, 2000 iyo uma kaasa lacagtiisa qiyaasa intaa kasoo bixiyay. Alxamdulilah, kana soo hela saaxiibeel aroos Soomaaliya. Walaa naagaha Soomaalida, ani waxaa isla naagaha Soomaalida ma aqaano, ma aqaano. Gogaradan waxaa ku nacay waa qafiif. Anyway, maanta waa Jimco, mubaarak. Maanta adeegaa aada, aroosna waa aada. Naag nool iisoo qora. Gabadhaa igu dheysanaya aroos hadda aadaysa adeega iska daa, laakiin maanaa adeegeyga muhiim ii ahee, ciyaalkeyga cuntadooda muhiim ii ahee. Arooska awalaa niikinaya meelaan fadhiisanaya. Anyway, make sure na subscribe saartid, like iyo commentigan waa idin.
Maski waa iska soo dhaqay, dharkana waa iska soo bedelaya, duhuraa tukanaya, ciyaalkayga waa doonanayaa. Maalintanadii halkaas noogu bilaabanaysaa insha Allah. Channelka hadduu subscribe ku ahayn, waxaa kaa codsanaya inaa nagu soo biirtid oo subscribe ii saartid, like iyo commentigana muhiim bay aada noogu tahay. Abaaya macaan, ta aad guriga yaraha hagaajinaysa ay soo huurisaan, fahantay? Kadibna waxaan sameeyey, waxaa almost guriga hagaajinaya 40 daqiiqo. 40-ka daqiiqo, 15 daqiiqo kamida wejiga maaska ay marsana, inta kale.